Warahmatullahi wabarakatuh. First and foremost, I would like to recognize our governor. He is no longer an elect. He is now the governor of Mandera County, His Excellency Mohamed Adan Khalif. I also need to recognize our Deputy Governor, His Excellency Dr. Ali, our outgoing governor and now the senator-elect, Honorable and His Excellency Ali Ibrahim Roba, my colleagues in Parliament, our MCAs, our ulamas, our wazes, our mothers. First and foremost, I'd like to welcome you all to Mandera East constituency. Mandera East is the mother of all other constituencies in Mandera County. 3 days before the election, I was going round Mandera town and I've realized that Mandera was deserted. Mandera people were voting all over the other 5 constituencies. That means I am an MP for Mandera County. Not only Mandera East. Number two, I would like to thank the people of Mandera East for having faith in me and electing me as their next MP for Mandera East for the next 5 years. Inshallah, bi'idhnillahi Kareem, the next 5 years, all the leadership elected, starting from the governor to the MCAs, we will assure you that we will work together for us to deliver whatever we have, all the pledges we had during the elections. We will work together irrespective of parties, irrespective of lineups. We will assure you that we will work together, inshallah. Haddii af Soomaali wax yar aan ku dara, reer Mandera waxaan ii sheegayaa annaga doorasho waxaan soo marnay oo culays badan oo xan fara badan iyo maaragtay culaysyo fara badan aan soo marnay. Doorasho waqtigeedii way dhammaatay. Hadda waxaa waaye dad baad Ilaahay u qadari, dad baa soo galeen, governorga soo gali, Mandera ayaad governor u yahay. MP-yaalka waxay u yihiin reer Mandera. Aniga waxaan nahay MP Mandera East. Dadkii isoo doortay iyo dadka aan isoo darin oo aan isoo dooraninba MP-gooda ayaan nahay maanta. Ilaahay baa qadari soo ma? Waxaan inka rabaa marka annaga go'aan waxaan gaarnay dadka madaxda hoos doorateen inaan isla shaqayna oon dadweynaha aan maaragtay aan u qabanna waxyaalihii aan ballan qaadnay waqtiga doorashada. Idinkana waxaan inka rabnaa inaad iscafisaan, inaad caloosha isu furtaan, maadaama campaign la soo maray dadkana ay line up kala noocnooc ay ku jireen. Hadda madaxdii waa hal, laba madax ma jirta. Inay iscafisaan oo reer Mandera ay caloosha isu furaan ayaan rabnaa. Sidaas unbaad Ilaahayna nagu kaalmaynaa, sidaas unbaa nagula cafinayaa, sidaas ayaa horumarna aan ku gaari doonaa insha Allah. Arrintaa waa naga yeesheen soo maaha? Reer Mandera waa hal qabiil waaye, qabiilkaasna waa reer Mandera, soo saas maaha? Qabiilkeenna waa reer Mandera soo maaha? Marka waxaan rabnaa insha Allahu inaan caloosha isu furno. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan Ilaahay aan wada barina. Waxaan rabnaa qabiil qabiil iyo waxyaalihii uu hori jiri jiray inaan iska dhaafna insha Allahu biidnillahi kariim. Annagana waxaan iin ballan qaadaynaa inaan wada shaqayna oo qalalaase iyo buuq inaan iska dhaafna insha Allah. Waad mahadsantihiin, khayr Allah insi.